Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, ardayahay, casharkeenii fogaan dersiga ahaa, distance learning, oo idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afraad. Okay, ardayahay, casharka aan hore usoo qaadanay ee cutubka labaad wuxuu ahaa lesson 4, casharka afraad. Casharka afraad waxaan kusoo baranay, ardayahay, tilmaamidda in la tilmaamo waxyaabo fara badan. There are, marka aan wax badan tilmaamayno inaan dhahno there are. Marka aan rabno inaan hal shay aan tilmaanona, waxaan soo qaadanay there is. Magacyada halhalka inaan u isticmaali karno there is, magacyada halhalka ahna aan wixii ka badan aan u isticmaali karno there are. Okay, ardayahay, maanta waxaan baranaynaa sidee ayaan markaas su-aal uga dhigi karnaa halkii shay oo aan isku weydiin karnaa marka la rabo in la tilmaamo halka shay. Okay, ardayahay, maanta cutubka labaad cashirkiisa shanaad waxaan ku baran doonaa what is there in the. Marka aan rabno inaan tilmaan qof weydiino ama hal magac oo hal shay ama in ka badan ay yihiin, markaan rabno inaan tilmaano, waxaan isticmaalaynaa what is there in the. Sawirka markana la tuso, tusaale ahaan, in su-aal ahaanna loogu weydiin karo. Okay, sawirka koowaad ee noo muuqda wuxuu yahay webi. Webigan, ardayahay, waxaa la rabaa marka qof ayaa ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Waa maxay waxa ka muuqda halkaas kaynta ah?" What is there in the forest? Maxaa ka muuqda kayntaas? What is there in the forest? Maxaa ka muuqda kayntaas? Kayntan maxaa ka muuqda? Sawirkan ayaa lagu weydiiyey. Marka jawaabtiis inaad bixiso ayaa lagaa rabaa. Hore waxaan usoo baranay, ardayahay, marka aan tilmaamayno sheeyada halka ah ama magacyada halhalka ah inaan u isticmaali karno there is. Marka jawaabta waxaan leenahay there is a river. There is, halkan waxaa ku yaala, a river, webi. Halkan waxaa noogu muuqda, ardayahay, river, webiga wadadan dheer uu ku socdo. Sawirka noo xiga waxaana la weydiiyey sawirkan meesha ka muuqda tilmaantiisa. Su-aashana la weydiiyey waxay ahayd: "What is there in the compound?" Maxaa ka muuqda barxaddaas? What is there in the compound? Maxaa ka muuqda barxaddaas? Maxaa sidee loo akhriyaa? What is there in the compound? Dhismahaas, barxaddaas maxaa ka muuqda? Jawaabta maxay noo noqonaysaa marka? Sawirka meesha barxaddan sawirka ku yaala ayaa waxaa la rabaa magaciisa inaan sheegno. Waa hal dhismo ama hal guri. Marka hal shay aan tilmaamaynan, waxaan isticmaalaynaa there is. Waxaan leenahay marka gurigaa noo muuqda, there is a house. Ku celi: there is a house. Keni waa guri, ama waxaa noo muuqda guri ayaa barxadda ka muuqda. Okay, ardayahay, sawirka noo muuqda barxaddan ku yaala waa guri. Gurigan ayaana la weydiiyey. Waxaa la yidhi barxadda waxa ka muuqda ayaa su-aalan laga weydiiyey. Waxaa la leeyahay: "What is there in the compound?" Barxaddaas maxaa ku yaala? What is there in the compound? Barxaddaas maxaa ku yaala? What is there in the compound? Barxaddan waxa ku yaala maxay yihiin? Magacooda sheeg. Sawirkaan fiirinaynaa marka. Sawirka waa guri. There is a house. Barxadda waxaa ku yaala guri. Maxaan leenahay? There is a house. Barxadda waxaa ku yaala guri. There is a house. Barxadda waxaa ku yaala guri. Sawirka noo xiga, ardayahay, wuxuu noo noqon doonaa meel bannaan oo duur ah ama baadiye ah oo ku yaala geed. Geedkaas ayaa su-aalna laga weydiin doonaa. Su-aashana la weydiin doona waxay noqonaysaa: "What is there in the bush?" Maxaa ku yaala baadiyahaas? What is there in the bush? Maxaa ku yaala baadiyahaas oo barxaddan oo markaasi meesha baadiyaha ah oo cidlada ah waxa ku yaala maxay yihiin, ama meesha sawirka noogu muuqda sheeg. Maadaama marka hal geed uu yahay, waxaan leenahay there is a tree. Halkaas waxaa ku yaala baadiyaha ah geed, hal geed ayaa ku yaala. There is a tree. Waxaa ku yaala geed. There is sababtaan u isticmaalna, arday, maxay tahay? Casharkii hore haddaan xasuusano, haye, yaa isku dayn karo? Yes, okay, sababtoo ah waa hal geed. Hadday geedo badan ahaan lahayn, waxaan isticmaalaynaa casharadii hore dib ugu laabo, there are. Yes, okay, ardayahay, sawirka noo xiga wuxuu noqon doonaa sawir ay nooga muuqdaan ari. Okay, su-aashana la weydiin doono waxay noqonaysaa marka: "What is there in the market? What is there in the market?"
Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto wax jooga suuqa. Suuqan oo meel suuq ah oo ariga lagu iibiye ah oo ari uu dhooban yahay ayaa waxaa lagaa weydiiyey, "What is there in the market?" Suuqa wax jooga maxay yihiin? Jawaabta aan bixinayn waxay tahay marka, "There is a goat." Suuqa waxaa jooga ari. There is a goat. Suuqa waxaa jooga ari. Jawaabta aan bixinayn maxay noqonaysaa? There is a goat. Waxaa jooga suuqa ari ayaa jooga. Okay, ardayahay, sawirka noo xiga wuxuu noqon doonaa dibigan meesha daaqaya ayaa waxaan rabnaa marka in aan ereyadiisa iyo su-aalihiisa aan ka jawaabno. Waxaana la weydiiyey, "What is there in the field?" Maxaa kaaga muuqda beertan ama maxaad uga jeedaa beertan oo sawirka meesha yaalla muxuu yahay? Waxaan leenahay, "There is an ox." Beerta waxaa jooga dibi. There is an ox. Beerta waxaa jooga dibi. There is an ox. Beerta waxaa jooga dibi. Ardayahay, sawirka noo xiga wuxuu noo noqon doonaa meesha sawirka nooga muuqda ayaana la weydiin doonaa. Tusaale, "What is there in the house?" Maxaa yaala gurigan? Gurigan wax yaala maxay yihiin? Sawirka guriga yaala muxuu yahay? Sheeg. Waxaan leenahay marka waxaa noo muuqda baaskiil. Baaskiilkan waa hal xabo. Halka magac sida loo tilmaamana waa soo baran. Waxaan leenahay, "There is a bicycle." Guriga waxaa yaala baaskiil. There is a bicycle. Guriga waxaa yaala baaskiil. There is a bicycle. Guriga waxaa yaala baaskiil. Okay, ardayahay, casharkeennii shanaad ee cutubka labaad casharadiisa halkaas ayay noogu eg yihiin. Waxaan gelaynaa waxqabadka koowaad ee casharka shanaad, activity one. Su-aalaha ama layliga casharkan wuxuu ku saabsan yahay read, inaan akhrino waxa meesha noogu qoran, and match, kadibna aan isku aadino sawirka iyo magaca ama sawirka iyo qoraalka isleh inaan israacsiino. Tusaale, hal xaba ayaan ka shaqaynaynaa. Saddexda kale arday kasta waxaa laga rabaa inuu kasoo shaqeeyo casharka xiga intaan la bilaabin ka hor. Arday kastana waa laga rabaa. Okay, midka koowaad waxaan raadinaynaa marka, "There is an ox." Waxaa jooga halkan dibi ama dibi ayaa noo muuqda. Dibigii sawirkiisaan la raadinaynaa marka xarafkaas waxaan leenahay, tusaale, kan ayaan soo qaadanaynaa, "There is an ox." Halkan waxaa jooga dibi. Waxaan leenahay, "There is an ox." Halkan waxaa jooga dibi. Arday kasta waxaa laga rabaa marka saddexdaas hartay inuu ka shaqeeyo. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaas ku egyahay. Waad mahadsantihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.